بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay mowt alquluub, dadka oo qalbiga ka dhinteen, korkoodana nool yahay, hadlaayaan, waxna cunaayaan. Xukiya can Shaqiiq Albalakiyi raximahu Allahu tacaala. Shaqiiq Albalaki, Ilaahay raalli aka naqdee, oo salaf saalxi hore ahay, wuxuu yidhi: kaana Ibraahim ibni Adham yamshi fi lbasrati faijtamaca ilayhi annaasu faqaaluu. Ibraahim ibni Adham usne oo reer Basra ahay, salafkii suubanaay hore ahay, asoo jidka socdo magaalada Basra oo Ciraaq, dad ayaa jidka u istaagay. Faqaaluu, waxay u dhaheen: maa baalunaa nadcuu falaa yustajaabu lanaa? Maalin walba ducaan haynaa, waa ducaysanaynaa, ijaabadeedna ma ujeedno. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: idcuunii astajib lakum, ducaysta, i tuuga, i barya, anigana waa idin ajiibaa, ducadiina mustajaabaan dhahaa. Faqaala Ibraahim Adhama hadlaah oo salafkii saalix hore ahay: yaa ahla Albasra, reer Basrow, qad maatat quluubukum bicashrati ashyaa'in, fakayfa yustajaabu lakum? Quluubtiina waxaa ka dhintay 10 shay oo aad ka dhimateen adinka, see idinka aqbalaa ducadiina? Kow, caraftum Allaha walam tu'adduu xaqahu. Waa ogaateen, waa og tihiin, waad yaqiinsan tihiin xaqa Ilaahay addoomankiisa asku leeyahay. Walam tu'adduu xaqahu, adinkani xaqaasey ma gudina. Lamo, qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bihi. Qur-aankii aad akhrisateen, waadna akhrisanaysiin, mana ku camal falanaysiin wixii Qur-aanka Ilaahay idinku sheegay. Iddacaytum xuba arasuuli sala Allahu calayhi wasalama wa taraktum sunnatahu. Waxaad sheegateen oo ku andacooteen inaad jeceshihiin suubanaha, nabadgelya in naxariis korkiisa ahaadee, haddana sunnadiisii oo ficliya iyo qowliya iyo iqraariya aheedba maku camal falanoo haysiin. Iddacaytum cadaawata ashaytaani wa adactumuuhu. Waxaad ku dacaysateen iyo waxaad ku andacooteen iyo waxaad sheegataanba inuu shaydaanka cadow idin yahay, haddane shaydaankii aad adeecaysaan, waa raacaysaan. Iddacaytum, kii shanaad waaye, iddacaytum dukhuula aljannati walam tacmaluu lahaa. Waxaad ku dacaysateen inaad janno gashaan oo ahlu janna naqataan, haddana camalkii oo jannada lagu gaaraay, camalkii jannada lagu helaay, mala imaano haysiin. Iddacaytum annajaata min annaar waramaytum fiiha anfusakum. Kii lixaad waaye, waxaad ku ducaysateen oo sheegateen: Rabbiyow, naarta naga kori, naarta Alla mana tuso, naarta Allah naga xijaabo. Waramaytum fiiha anfusakum, haddana adinkaa isku xooro haysiin naarta. Tadabo, qultum almowta xaqun walam tastaciduu lahu. Waxaad ku dhawaaqdeen oodna yaqiinsan tihiin oodna og tihiin in dhimashadu xaq ay tahay, haddana ma isku diyaarinoo haysiin, adduunyadad ka daba ordu haysiin. Siyeed, ishtaqaltum bicuyuubi annaasi wa taraktum cuyuubakum. Dadka kale ceebtooda aad faagfaagaysaan, aad dabagelaysaan, aad hadal haysaan, aad wax ka sheegaysaan, ceebtii adinka aad ku jirtiin ma ujeediin, waa ka jejeesanaysiin. Sagaal, wadafantum alamwaata walam tactabiruu. Meedadkii aaskoodaad ka qayb gasheen, janaasa la guurihaayo oo qabriga loo wadaad ka qayb gasheen, haddane makuwaana qaadanina. 10, Akaltum nicmat Allahi walam tashkuruuhu calayha. Nicmadii Ilaahaad cunteen, aad ku dhaqmoohaysiin, aad cunoohaysiin, haddana Ilaahay maku mahdinaysiin, cabaad reed haysiin. Haddaba walaalayaal, amuurahan la soo sheegay haddaan si qota dheer amase si fiican aan u kuurgalno, waxaan ogaahaynaa nin walba maanta oo dhaqaala haasto cawaadre ku jiraa, alxamdulilah wax ma dhahaayo. Markii qabuuraha la tago waxaan arkaynaa dad qoslaayo, shay sheekeenaayo, qaarkooda xataa sigaar ku cabaayo, qaarkooda xataa xan iyo namiima meeshaasi oo duugta loo joogo ku dhex jiraan, iyo dadkii ceebtooda faagfaagidiisa. Waan ogsoonahay dhimashadu inay xaq tahay, haddana meydkii oo la wado oo qabriga loo wado ayaan howl kale iyo dibindaabi dad loo dhigohayaa, maba laga fikirohaya in la dhimanaayo, waana la yaqiinsan yahay. Markaasay waaba caddahay be in jidkii naarta oo magaciisi oo qofkaasay ku socdo, walciyaadu billahi, qofka howlahaas ku kacaayo. Jannada Ilaahay anoo sahla afkale lagu ducaystinoo haya, camalkiina maloola imaanoo hayo. Shaydaankii aa laga cudubilaysahaa, jidkiisana waa lagu soconaa. Jaceylkii rasuulkaa la sheeganaa, sunnadiisna ma lagu dhaqmaayo. Qur-aankiyaa la akriyaa, ma lagu camal falahaayo. Ilaahay waa aqoonsannahay, xaqii asnagu lahaayna ma fulihayno. Haddaba qof walba ha oo maqlo qisadan amase waanadaan, ha isku naqdo, ha istoosiyo, ha issaxo. Wixii ka qaldan yahay ha saxdo, wixii u suubsan yahayna ha sii wanaajiyo. Intii aan soo sheegay oo wanaag ah Ilaahayaa i waafajiyey. Haddii wax qalad aan sheegayna nafteeda iyo shaydaanka waaye, waana ka cudubilaystay. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.